Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Golaha Shacabka ayaa waxa ay akhrinta saddexaad marsiiyeen hinsharciyeedka diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga iyo sidoo kale akhrinta labaad ee hinsharciyeedka socdaalka Soomaaliya. Kulanka maanta ee Golaha Shacabka waxaa shir gudoomiyey Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa ugu horeyn dhageystay akhrinta labaad ee hinsharciyeedka socdaalka Soomaaliya, waxaana Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ka hor akhriyey Guddiga Arrimaha Gudaha ee Baarlamaanka.
Adinkoo taxraacaya ka dhegaysanaya taxraaca, adinkoo taxraaca ka dhiganaya shaxda halkan aan idinku soo gudbinay, waxaan idiin xaqiijinaynaa inaan mar walba diyaar idinla nahay wixii faahfaahin dheeraad ah oo aad nooga baahataan. Wada shaqayn wacan, wabilaahi tawfiiq. Mudane guddoomiye, mudanayaal.
Intaasi kadib waxaa la guda galay ajandaha labaad oo ahaa akhrinta saddexaad ee hinsharciyeedka hay'adda diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiga, waxaana Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu geliyey cod si loo ansixiyo hinsharciyeedkaasi. Waxaa ogol u codeeyey 143 mudane, wax ka aamusay iyo wax diidayna ma jirin, sida uu ku dhawaaqayo Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyey 143, wax diidayn malaha, wax ka aamusayn malaha, sidaasay ansax ku tahay.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.